Kusoo dhawaada barnaamij ku saabsan wacyigelin la xidhiidha shuban biyoodka. Waxaa barnaamijkan maalgelisay hay-adda caalamiga ah ee USAID, waxaana maamulaysa hay-adda UNICEF. Waxaa fulinaya mashruucan hay-adda wadaniga ah ee AYODA oo kaashanaysa wasaaradaha biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka. Mashruucani waxa uu ka shaqeynayaa xarumaha barakacayaasha ee ku yaala degmooyinka Boorama, Gabiley, Hargeysa, Burco, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Haddaba waxaa inoogu martiya Doctor Cabdiraxmaan Muumin Habane oo ah khabiir caafimaad oo muddo dheer hawshaasi kusoo guda jiray, iyo Doctor Cabdicasiis Cabdilaahi Axmed oo isaguna inooga warramaya calaamadaha xanuunka shuban biyoodka. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdinaasir Daahir Ismaaciil, madaxa mashruuca nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka ee hay-adda wadaniga ah ee AYODA, si uu faahfaahin inooga siiyo ujeedada mashruucan. Kusoo dhawow, Naasir.
Umahadsan tahay. Wacyigelintani waxay qayb ka tahay mashruuc la yidhaahdo ka hortagga iyo xakameynta cudurka shuban biyoodka. Ujeeddada loo qabanayo wacyigelintani waxa weeyaan in la gaadho 800,000 oo qof Somaliland oo dhan ku nool, si looga wacyigeliyo shubankaas, sidii layskaga ilaalin lahaa, looga hortegi lahaa, loona xakameyn lahaa. Marka waxaa inoo casuuman Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan oo khabiiro ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland. Iyagaa inoo daadihin doona oo cudurkan wuxuu yahay iyo saameyntiisa, iyo iyagaa intaas sii wadi doona. Ujeeddada laga leeyahay wacyigelintan un baanaan usoo jeedinayay. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, Naasir. Waxaan markaan gudagelaynaa wacyigelintii. Doctor Cabdiraxmaan Muumin Habane waa khabiir caafimaad. Waxa uu inoo sharaxayaa muxuu yahay xanuunka shuban biyoodka, maxaase keena.
Ugu horreynba waxaan doonayaa kan in faahfaahin yaroo kooban ka bixiyo shuban biyoodku wuxuu yahay. Shuban biyoodku waa xanuun qofka uu lumiyo fuuqii jirkiisa ku jiray in ka badan 3 jeer maalintii. Marka ayaa la odhan karayaa waa shuban biyood. Shubankaasoo ah biyo oo aana ku jirin wax mixer oo khaldaya aana ku jirin oo biyo ah. 3 jeer in ka badan hadduu dhigo, waxaa la odhan karaa waa shuban biyood. Waxaa keena xanuunkani bacteria keenta. Causka waxaa ka mid ah viruska nooc ka mid a norovirus la yidhaahdo, bacteria nooca ka mid oo la E. coli iyo parasite oo la yidhahdo giardiasis. Intaasba way keenaan xanuunka shuban biyoodka. Background yar haddaan dib ugu noqdo, ama haddaan dib ugu xoogaa dib ugu noqdo, waxaan yar Google gareeyey maxaa acute water diarrhea, bal sida uu adduunka ugu baaxadda ku leeyahay. Taasi waxay tustay ama ay siisay 2 bilyan oo ah shuban biyood inuu ka dhaco sanadkii adduunyada. 1,900,000 oo ka midi waa carruur yaryar oo carruurta da-du ka hooseyso 5 sannadood. Xanuunkan inta badan wuxuu ku dhacaa, waxaa loo yaqaanaa, wuxuu ka mid yahay xanuunada fecal oral disease ama afkayo gacanta. Sababta waxa weeyaan environmentku, deegaanka, environmentka ilmahaasi ku noolyo shubanku ku dhacayaa hadduu yahay environment aan nadaafadiisu hagaagsanayn, ama aanay jirin suuliyo, ama meelaha islaamiska sida IDP-yada iyo meelaha kale, maxaan ku dhahdaa, aan lahayn suuliyada lagu xaajo guto, ayaa waxaa ka dhalanaya soo fadhiisanaya diqsiga. Diqsiguna dabeedna wuxuu ku fadhiisanayaa saxaradii, saxaradii wadana ka duulaya, dabeedna wuxuu soo fadhiisanayaa guriga ama dadkii, dabeedna ama cuntadii. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay had iyo jeer cuntada marka la kariyo, kow la karinayo, in qofka karinaya cuntada ama hooyadu sameyso faraxal si fiican fareega u nadiifiso, number one. Number two, waxaa loo baahan yahay cuntada marka la kariyo in la daboolo si aanay u qaboobin. Three, waxaa la doonayaa inay marka la cunayana la iska ilaaliyo ku joogsiga diqsigu uu ku joogsanayo. Waxaa la yidhaahdo, waxaa jira principle la yidhahdo 5F: waa food, waa fly, waa feces, waa food iyo finger.
Way Soomaaliya maxay ku noqonaysaa?
Waxay noqonayaan gacanta, lugta, cuntada, saxarada. Macnaa lugtii meel baad kusoo joogsatay aan ahayn nadiif yaad kusoo joogsatay, gurigaad la soo gashay, diqsaha markaa meeshii markaad ku jirto ku joogsanaya isaguna andanista wuxuu ku joogsanaya maxay? Cuntadii. Secondly, adoon farxalan si fiican u farxalanin ayaa waxaad soo gashay gurigii, dabeedna cuntadaad bilowday too weli ku jirto wasakhi ku harsan tahay gacmahaagii, cuntadaad ku cuntay. Cuntada markaad ku cuntay waxaa la socda wasakhdii gacantaada ku jirtay ayaa cuntada ku raacday, and then waad bilaabaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo, in la xakameeyo silsiladaa la gooyo. Silsiladaas sida loo goynayo waxa weeyaan: kow, in la ilaaliyo nadaafadda areada, number one. Number two, in la ilaaliyo si fiican thoroughly oo qurux badan loo farxasho oo saabuun iyo biyo lagu farxasho cuntada kadib iyo cuntada ka hor. In protective laga dhigo cuntada la cunayo, aanay duqsiyo waxaasi ku joogjoogsan, oo dabool la saaro oo marka cuntada la cuno laga qaado. Taas ayaa lagu xakameyn karaya. Iyo isticmaalka dadku in isticmaalaan suuliyo haddii helayaan, haddii kaloo in helayna oy baadiyo joogaan, at least inta god yar qodaan oo wax yaroo kooban ah, dabeed markay ka kacaan ay ku aasaan saxaradii. Taasina waa lagu xakameyn karaya. Xanuunkan waxau ku soo noqnoqdaa In badanna kusoo noqnaa meelaha islaamiska ay dhibiyada ama meelaha nadaafadooda haysooso. Waana xanuunada ka dhasha environmentka aan jirin nadaafad hagaagsan lahayn ama aan biyo hagaagsan lahayn. Waan iska ognahay dalkeena biyo-la-aantu aad bay nooga fara badan tahay. 30% ayaa la idhaha Somaliland biyo nadiifa helaan, 70 kale waxa cabaan biyo aan nadiif ahayn. Biyo aan nadiif ahayn waxaa ka dhalan kara shubanka. Waxyaaba kamid yahay 30% baa lagu suga Somaliland populationka inay helaan biyo nadiifa, 70 kale ma helaan biyo nadiifa. Sidaan markaa ku weynaa shuban, mar walba shubanku nala joogaya.
Waad iyo aad, Doctor Cabdiraxmaan Muumin Habane, aad iyo aad baad umahadsan tahay, khabiir caafimaad oo fariintaasi wacyigelinta ah ee muxuu yahay xanuunka shuban biyoodka iyo maxaa keenay inoo sharaxayay. Markana waxaan jecelahay in aan su-aal weydiiyo Doctor Cabdicasiis Cabdilaahi Axmed oo isaguna inoo faahfaahinaya calaamadaha xanuunka ugu horeyn.
Waxaa inooga sheekeeyey si faahfaahsan oo dhammaystiran xanuunku wuxuu yahay, waxa keena iyo meelaha uu ku badan yahay. Mararka qaar calaamadu waxay noqon karaan kuwo sahlan oo afka qalaad lagu yidhaha mild, ama waxay noqon karaan kuwo halis ah oo maaragtay qofka keeni kara inay noloshiisa galaaftaan. Kaa badanaa waxaa la yidhaahdaa 3 ilaa 5% haddii biyihii jidhka ku jiray ay baxaan, fuuqbaxaasi waa mid sahlan. Haddii ay 5 ilaa 10 ilaa wixii ka badanna ay biyaha jidhka ku jira ay baxaan, waxaa la odhan karaa waa fuuqbax ba'an. Calaamadaha haddaynu dul istaagno, badanaa qofka waxaa lagu arkayaa daal fara badan, waxaa lagu arkayaa afkoo qalala, waxaa kaloo lagu arkayaa yalaalugo badan, waxaa kaloo lagu arkayaa qofkii inuu maaragtay muruq xanuun fara badan ula imanayo. Cadaad marka uu waduu tago qofkii markaa goob caafimaad oo la cabirana, waxaa lagu arkayaa garaacii wadnaha oo hoos u dhacaya, cadaadiska dhiigga oo hoos u dhaca. Intaa waxaa lagu ogaan karaa qofkii markuu tago goob caafimaad. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofkii in indhihii god galaan. Qofku wuxuu yeelanayaa qaab dooqaad oo kale uu yeelanaya, confusion oon waxba kala garanay haddii ay fuuqbaxu tahay mid aada u daran. Marka laga tago badanaa calaamadaha cudurkan ama xanuunkan, inta badan waxaa ugu muhiimsan qofkii markuu xanuunka isku arko ama uu ku dhaco inuu raaco markaa talooyinka caafimaadka ay dhakhaatiirtu bixinayaan. Qofku waa inuu marka ugu horeysa waa inuu tagaa goob caafimaad, sida ugu dhaqsaha badan leh waa inuu gaadhaa goob caafimaad. Laba, waa inay hooyadu ilmaheedii markaa haddii aynay goob caafimaad u dhoweyn waa inay u diyaarin kartaa maadada loo yaqaano ama wax tusaale ahaan shay laisku dardaro afka qalaad lagu yidhahdo ORS, oo la yidhaahdo oral rehydration supplement, oo macnaheedu tahay in wixii jidhka ka baxee nafaqa ah maaragtay jidhka dib loogu celiyo. Markaa meelaha qaar oo kale waxaa la yidhaahdaa hal sacab oo milixa iyo laba mulqaacdood oo sonkora laisku walaaqaya. Markaa hooyadu ilmihii bay markaa halkaa ku celinaysaa markaa nafaqadii markaa wixii ka baxay jidhka. Badanaa waxaa ugu muhiimsan ee waxa weeye xanuunka marka laga hortegayo inaynu awoodda saarno source, meeshuu xanuunku ka imanayo marka badanaa ay biyaha tahay. Markaa in la helo biyo maaragtay nadiif ah. Ka haddii dee maaragtay biyo nadiif ah la helin, in hooyadii ay ku darto biyihii ama ay isticmaasho waxa loo yaqaano biyo sifeeye, in la karkariyo biyihii oo lagu daro jeermis dile, islamarkaana biyihii la gaadhsiiye heerkulu jeermisku ka dhiman karo. Waxaa kaloo xanuunka lagaga hortegi karaa islamarkaa lagu xakameyn karaa in gacmaha maaragtay lagu meedho saabuun cuntada ka hor iyo kadibba, iyo marka suuliga la booqdo ka hor iyo kadibba. Marka in la faraxasho islamarkaana lagu faraxasho saabuun waa hanaanka ugu fudud uguna jaban, islamarkaana dhammaan dadku ay wada awoodi karaan, ay gaari karaan. Waxaa kaloo in xanuunka kaga hortegi karnaa in cuntada wasakhaysan laga fogaado, badanaana cuntada si wanaagsan loo kariyo lana cuno inta ay kulushahay, badanaana cuntada la daboolo. Marka inta badan cuntooyinka suuqa yaalla ayaan daboolnayn waxay halis ugu jiraan marka inay wixii xanuunka keenayay, dulinkii xanuunka keenayay, inay si fudud u gaari karto. Shay kale muhiimka iyaduna waxa weeyaan xanuunka lagu xakameyn karo isla markaana looga hortegi karo in nadaafadda musqulaha kor loo qaado ama lagu dadaalo, markaa in markaa nadaafadihii in badanaa suuliyaashii markaa nadaafadda kor loo qaado oo biyihii lagu soo xidho suuliyadii, haddii aan la awoodeynin biyo ku filan maaragtay suuliyadii musqusha loo isticmaalo. In dhammaan laga fogaado iyadana cuntooyinka lagu iibiyo banaanada ee badanaa furan, iyaguna waa waxyaalaha ugu muhiimsan. In khudradda banaanka lagu iibiyo si wanaagsan loo meedho oo maaragtay iyadina waxa weeyaan badanaa loogu dadaalo. Shaygaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan meelaha qaar aan suuliyada lahayn in badanaa banaanada aan lagu saxaroon. Sida badan oo dhacaysa waxa weeye haddii banaanka lagu saxaroodo, roobkii baa daaya, roobkii marka uu doo biyihii baa halkaa soo maraya. Marka sida uu dhakhtarku inoo sheegay, Dr. Cabdiraxmaan Muumin Habane, siduu inala wadaagu inoo sheegay, 30% Somaliland ayaa hela clean safe water, biyo nadiifa, 70 kale markaa meel kale ay ka helaan. Marka in hoos loo dhigo markaa banaankaa lagu saxaroonayo, iyaduna waa waxyaalaha xanuunka looga hortegi karayo.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa wacyigelinta la xidhiidha shuban biyoodka. Waxaa maalgelisay barnaamijkaasi hay-adda caalamiga ah ee USAID, Waxaana maamulaysa hay-adda UNICEF. Waxaa fulinaysa mashruucan hay-adda wadaniga ah ee Ayora oo kaashanaysa wasaaradaha biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka. Mashruucani waxa uu ka shaqeynayaa xarumaha barakacayaasha ee ku yaala degmooyinka Boorama, Gabiley, Hargeysa, Burco, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo.